Dagaalkii saddexaad ee adduunka oo hadda qarka u saaran inuu toos u bilowdo. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya Ayaanle Cabdulaahi.
Maanta oo ah 26-ka bisha May, jansilarka cusub ee Jarmalka Merz waxa uu si qayaxan u sheegay in Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ay Ukraine siiyeen una fasaxeen gantaalada ridada dheer ee duqayn kara badi dalka Ruushka. Ruushka ayaa horey uga digay in haddii gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka lala beegto dhulka Ruushka meel ka mid ah, uu asna toos u beegsan doono dalka sanciyey gantaalada lala beegsaday Ruushka. Jarmalka ayaa sanciyey gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano Taurus, gaari karana ilaa 500 oo kilomitir. Inkastoo Merz uu maanta sheegay in Ukraine ay hubkaas u fasaxeen, haddana labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa muuqda saasaan ah in Ruushka ay ka warhayeen dagaalkan cusub, uuna beegsaday meel kasta oo Ukraine hub ku kaydsato, dekedda Odessa ilaa Kiev, waxaana la sheegayaa khasaare xooggan oo soo gaaray Ukraine.
Trump ayaa isna maanta aad moodaa inuu la yimid mowqif hor leh, isaga oo qoraal uu soo dhigay bartiisa ku sheegay Putin nin waalan oo dadka Ukraine ku laaya macno darro. Khasaaraha dagaal ee soo gaaray shacabka Ukraine ayaa la sheegay inuu yahay khasaare aad u yar marka lagu miisaamo dagaaladii uu hore Maraykanku ugu qaaday Bariga Dhexe. Trump oo badi walwal ka muujiya shacabka Ukraine ayaa wax dan ahaan ka lahayn khasaaraha shacabka Gaza. Saan marar badanba soo warinay, Yurub waxaa ka go'an dagaalka dhan ah Ruushka, dagaalkaas oo madaxda Yurub in dhowaalaba ay shacabkooda u diyaarinayeen. Maraykanka oo awal horeba dagaalka ka cagajiidayay ayaa hadda u muuqda mid taageeraya dagaal toos ah oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Dhaqaalaha Yurub iyo badi reer galbeedka oo aad u liita iyo bangiyada Yurub oo musallaf qarka u saaran ayaan farta loogu fiiqayaa rabitaanka dagaal daran oo adduunka ka qarxa. Haddaba dadka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin dagaal ba'an oo ka bilowda daafaha adduunka? Dhegayste ama daawade, waa anigoo ah Jabarti Yaxye Dal Jirisha ku hayay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.